Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Axmed Kaahin iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Maxamed Xasan Gaafaadhi oo ka soo qayb galay munaasabadii lagu xuseeyey sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay wakhtigii la aasaasay ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland oo ka qabsoontay magaalada Berbera, ayaa waxay si wada jira labadan mas-uuli u dhaliileen shirweynihii xisbiga mucaaradka ee Wadani ee lagu qabtay xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waxaana mas-uuliyiintani sheegeen inaan xisbiga mucaaradka ee Wadani ka shaqaynaynin danaha bulshada iyo isu soo dhowaanshaha dadka shacabka ee ku dhaqan guud ahaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa siday hadalka u dhigeene, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Nahay qaran koraya, waxaanu nahay qaran wax ku soo biirayaan, waxaanu nahay qaran hore u socda. Waxaan maqlayaa hadalla ayaan dhoweyto shirkii golaha dhexe xisbiga Waddani hadallo ka baxayey oo aad moodo inay dhabarjab ku yihiin qaranka ku yihiin, oo muujinayay calool xumo iyo niyad xumo, oo muujinayey halkudhigga ay ku qorteen iyo waxa meesha laga lahaa inay aada u kala fogaayeen. Dal mida iyo dad mida ma ahayna, qodax, gocondho iyo caraan car baa la qaybiyey. Aad iyo aad baan uga naxay. Wax ididiila ahoo meesha ka muuqdayna ma jirin. Waxaa ka mida waxyaabaha la yaab kale, waxa la yidhi xukuumaddu siyaasaddeeda arrimaha dibaddu waa fadhiid, waa madhalays, safarro madhalaysa oo aan waxba tarin ayaa lagu baxay. Waxaan la yaabsanahay ma xaggay ku maqnaayeen marka safarrada qaarkood dowlado dham ay xidhiidhka isugu goynayeen. Ma waxaynu odhan karnaa waa madhalays mise waa safarro midhodhala? Maxaan ku rahdaa, jawi wanaagsanna uu abuuro. Waxa la yidhi waxbarashada dugsiyadii private-ka ahaa waa loo diiday, dugsiyadii dowladda ayaa, maxaan ku rahdaa, la siiyey scholarshipka. Waynu ognahay intayna kari karta inay school fees bixiso ayaa carruurtooda iskuullada private-kaa geysa, waayo macallimiintii wanaagsaneed iskuulladii private-ka ah iskuulladii dowladda waxaa ka kaxaystay iskuulladii private-ka ahaa. Waxaa ku hadhay ardaydii saboolka ahayd, ardaydii, maxaan ku rahdaa, ciidanku ay dhaleen iyo askartu ay dhaleen, ardaydii waardiyayaasha iyo darawalintu ay dhaleen ayaa ku hadhay iskuulladii dowladda. Dadkeenna school feeska bixin karaa, iskuulkana waa ka bixin karnaa, jaamacaddana waa ka bixin karnaa. Miyaanay xaq ahayn dadka laysa soo gaadhsiiyo, dareewalka iyo askariga iyo, maxaan ku rahdaa, watchmanka ardaydiisa loo daayo wixii scholarship ha la helo, in iyaga loo daayo oo laysa soo gaadhsiiyo? Ani waxay la tahay inay taasi waajib tahay.
Iyo tababaro gaaban. Dowladda Somaliland lagama caawiyo mushaharka ciidamadeeda, hadday ilaalada xeebaha tahay, hadday ciidanka socdaalka tahay, hadday ciidanka boliiska tahay, hadday ciidamada qaranka ee militariga tahay, hadday ciidanka sirdoonka tahay. Dowladda Somaliland min bilowgii ilaa iyo dhammaadkii cidi kama caawin. Somaliland waxaynu ku bilownay ciidamadeennaasi xilli aanay mushaharba lahayn. Waxaynu ku bilownay xilli aanay xeryahooda raashin la geynin. Waxaynu ku bilownay xilli ay iyaga oo quriha ay dadaalayaan, dalkana lala wada dadaalayo, madaxweynuhu aanu mushahar lahayn, wasiirkiisu mushahar lahayn, maxaanku agaasimayaasha guud mushahar lahayn, cashuur aan la qaadin. Dabadeedna halkaasaynu ka soo bilownay tartiib tartiib. Marbay mushaharkoodu ahaa $20. 24 sannadood horteed markii la bilaabay Somaliland halkay maraysay? Hadal aan islahaa tirahdidna Xasan Gaafaadhaa iga yidhi. Wuxuu yidhi Kaariyaa gabay uu lahaa waxaa ku jirtay walba caynkaas: ninka doobta ridaya duufaan hadduu dhaco ooba sida dunidu wadato sabab lagu dabaashiyo, miyuu sidaa u yeelan karaa? Ragga iminka Somalilandta doobiyayaa halkay ka yimaadeen? Goormay yimaadeen? Maamama Somaliland caana nin lasoo lisay loogiyo nin waliba ha sheegto. Qaran socda baynu nahay, qaran halgamaya baynu nahay. Waxaa laga yaabaa haddii Aadan Shiine iyo raggii uu ka mid ahaa Axmed Dhagax iyo ay bilaabeen SNM-ta iyo jabhadda iyo halganka, waa laga yaabaa inuu inankiisi doorka ku xigada madaxweyneha isu soo sharaxo. Waa laga yaabaa nin kastaan waxba ku lahayn inuu yimaado. Halkeebay joogeen markii beelaha ilaa iyo Sanaag Bari iyo Sool iyo, maxaanku idhaahdayey, Awdal iyo Selel Ay shirarka isugu imanayeen Berbere oo aynu maanta joogno, shirkii ugu horreeyey bishii February 1991, raggaasi xaggay joogeen? Xaggay joogeen shirarkii Burco, kii Boorame, kii Hargeysa, kii Hebelaaye, kii Hebelaaye, kii Ceerigaabo, kii Laascaanood, kii halkan? Marka waxaynu u baahannahay, waxaa la rabaa qoladaas iminka maalintii dhaweyta ka hadlaysay, masiibooyinaan inooba dhoweyn bay inoo saadinayeen in jabhada la noqdo, in qabaa'il la kala noqdo, in gobollo la kala noqdo, in Somaliland burburto. Talow iyagu xaggay ku noolaanaya? Ya hadday dad sidii berigay reera noqoto, isagu xagguu ku noolaanaya? Ninkan madaxweynaha u sharaxanay, ninkan madaxweyne ku-xigeenka u sharaxanay, xagguu ku noolaanaya? Madaxda xisbigan Wadani xaggay ku noolaanaysaa? Ila de waxay ku noolaana, waxaynu ku wada noolnahay inaynu dalkan leenahay, inaynu isku wada xidhannahay, inay nabadgelya jirto, laakiin laga yaabo inay tabashooyin jiraan.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.